Dhawaada saaxiibayaal. Hadda waxaa warbixinta hadda soo baxaysa ayaa waxay tibaaxaysaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka inuu duulo xagga iyo Bakistan iyo caasimadiisa Karachi. Wararka waxaa ka mid ah dowladda Iiraan oo ka shakisay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Bakistan, Caasim Muniir, oo cabsi ay ka muujisay, oo Iiraan oo lafteeda muujisay cabsidaas oo hambreeki ay dib u jiidatay. Maraykanka madaxweynihii Donald J Trump oo maalintuu kii ku hanjabay waanu tirtiraynaa oo jaalo ayuu ahaa, haddana madaxweynihiisii, madaxweyne ku-xigeenkiisii ayaa hadda dalka Bakistan qabtay. Barnaamijka waxay ugu weynaa saaxiibkay Cabdullaahi. Waxa aan kaga hadli doonaa haddii la yiraahdo oo diirada ku saaraynaa Bariga Dhexe, gaar ahaan nimankii Carabta ah oo laftooda lacagtii Maraykanka diiday oo banaanka soo istaagay. Ila maalinta waxay yidhaahdeen way dhammaatay xilligii mar hal dhinaca war laga qaadan jiray, oo hadda waxay u tafaxayteen lacagta Maraykanka inaysan wax ku gadanayn oo lacagta yaanka ay ku gadanayaan. Nimankii Chineska oo iyakan yidhaahdeen maraakiibtaanada ma taaban karta Maraykan, sababtoo ah shidaalka ku leeyahay. Cabdullahi, soo dhawow. Waxaa la sheegayaa in uu hadda madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka in uu qabtay ama u socdaalay dalka Bakistan caasimadiisa Karachi oo ka qayb galay wadahadallada. Maxaad kala socda barnaamijkaasi, mise maxaa keenay maadaama Maraykanka madaxweynihiisa Donald J Trump maalmihii u dambeysay uu bootadiisa faraha badnay uu qufayo ahayd inuu Iiraan uusan marna wax la yidhahdo gorgortan iyo wadahadal uusan la gelin, maxaa keenay maantaas leedahay?
Magaciisiyo waad mahadsan tahay adiyo. Horta waan salaamaya adiyo asxaabta Midnimo TV.
Midnimo TV.
Meel kastoo joogtaan baa guuleysa ayaan leeyahay. Saan ognahayba ama si beryahan socotayba, horta dagaalkii xabad joojintii waxaad moodaa inay faracideeda ku taagan tahay. Mararka qaybtoodna ay intaan hadda usoo yar ararto, yacni madaxweyne ku-xigeenka usoo kacay wadanka Pakistan usoo kacay, intaan usoo yar waxay usoo yar laabto inay xitaa habeen yacnaha Iiraan laga qabtay markab laga qabtay.
Iiraan ay leedahay.
Iiraan laftarkeedu ay markab Maraykan uu leeyahay oo joogay badda Cumaan ayana ay duqeyso oo drones ay ku weerartay. Waxyaalo noocaasa wuu socday, laakiin weli haddana dagaalka sii caadi haddana muuna Uma bilaabanin.
dib uma bilaabin. Waan gartay. Carabta munaawashada isturtuur un weeyaan. Aye.
Dee baalka Maraykanka weli wuxuu wada moogtay wuxuu ku sameeyey Haddana wuxuu ku sameeyey moogtahay Iiraan yacnaha cunaqabateyn dekeda, muxuu yahay hal deked oo Iiraan leedahay wax markab oo kusoo xidhan kara ama wax ka sharcan kara ma jirto Dhahay.
hanjabaadiisi cagduuladiisi. Dekedaha. ama ka bixi karaa ma jirto. Waa gartay.
Marka haddaan usoo laabano madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegaya inuu soo ambaxay waddanka Pakistan.
uu amaxay dalka Bakistan.
Inuu ambaxay waddanka Pakistan. Halkaasuu ku matelayo wadahadalka ka socda u dhexeeya asaga iyo waddanka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeysa. Weli inuu gaari inay kartay aad uma hubna, laakiin warbaahinta
Laakiin waa baxaya bay leeyihiin hadda. Hadda warka sheegay hadda Aljazeera wuu duulay bay leeyihiin qaarkood basaale.
Warbaahinta laakiin waxay qoraysaa inuu uu socdo. Iiraan oo aan ayaduna weli si fiican aan usoo bandhigin inay yacnaa wafdi inuu u diri doonto, maadaama Iiraan hadda shaki weyn uu soo dhexgalo, yacnaha ayna kalsooni fiican oo xoogan Inuu ku qabin ba wadahadalka Maraykanka.
aysan ku qabin.
Iiraan shaki weyn baa ku jira oo yacnaha hanjabaadaha Donald Trump.
Inay tahay waxaan gabcadaalis.
Hadalihiisu 100 hadal oo iskhilaafsan buu halkii maalin soo saaraya.
Oo istimaaca.
Ninku shumose.
Oo mid waafaqsan balka waa oday waa ninka kuma hurdaa laga toosinaya. Ninku waa nin miskiin oo oday oo dee faraa laga hayaayo oo kale waxaa dhihi hurdaa lagu gaado, wallahi sawirka ma jeeda waa la dhihi, saasaa loo tusi, markaasuu wuu boodi, wuu iska hadlay, markaas media soo istaagay hadda Twitter.
Tan kale waxay ku leeyihiin khubaradii yacnaha dagaalka militariga, yacnaha system militariga oo dhan buu ka fashilinaya, qoblo camal fashilinaya bay ku leeyihiin.
Ma asaga ma fashilinayo. Nimankan reer koonfuryarta ayaa waxa fashilka qayb ka ah oo Maraykanka fashilinayaan.
Yacnaha Trump wuxuu kusoo qorayaa ku leeyahay meeshan yacnaha Twitterka Ama X-tiisa wuxuu kusoo qorayaa kolba yacnaha arrin military oo yacnaha khaas oo yacnaha inaa xitaa aan la sheega aan habboonayn oo Yacnaha moogtahay Arrimaha militariga moogtahay waa la qariyaa moogtahay.
Twitter. ama X. Yuu iska sheegay. Adoo howlo sare. Waa saas.
Lama sheego weligood.
Waa gar.
Marka qaybtood, mararka qaybtood ninku waa isku dhexdaa aqaano, wuu iska hadlaa.
Wuu iska hadlay. Waayo, inta hadda barnaamijka kaga baxno, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo kictimaya ama shirka ka qaybgalhaya, waxaa la sheegaya Bakistan xoogaha inay ka sheegaystay Wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan inay ka shakisay, asagoo ay isku fiican yihiin madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, ayaa waxay leeyihiin ninkan amuu fashilinayaa amuu yahay sirdoon xogaha anagoo dhan iyo wax alla waxaan ku hadalnay markaan qadaynayno iyo si yara farxad la wada hadlayno ama xogta u geeya. Arrintaa maxaa la leeyahay dadku?
Arrintan warbaahin hadda adeegtan arkay warbaahinta oo qaybtada soo qoraysa arkay arrintaas ina laga sheekaysan yahay sarkaal ka tirsan
ciidanka Bakistan.
Ciidanka Bakistan ka tirsan.
Waa Caasim Munir, waa ninkan.
Inay Iiraan ay ka shakisan tahay. Oo ay leedahay yani ninka waxaa la Trump ayay aad iskugu dhow yihiin baa la dhahay.
Ha, saaxiibo yihiin.
Saaxiibo weyn baa la dhahay.
Waa gartay.
Marka halkaa Iiraan xogo shaki ah Shaki weyn halkaa kasoo galay.
yaa jira. Waa saas.
Welina de weli mayna shaacin Iiraan inay Inay ka baxday, inay
ka baxday. laakiin waxay leeyihiin hamburger yara jiidatay, waxay si la rabay kalsoonidii saxdahay weli ma haysaa la yidhi.
Iiraan wax kalsooni meesha ku qabtaba maba jirtaba.
Waa
Nimanka niman laisku hadlayn kara maaha.
Waa gartay.
Saan ogeyn bilaa laba jeer oo kaleto ayagoo hadal u socdo, hadal meel fiican u socdo, way ka ay burbu yacna intay ka baxday yacna dagaal ay ku qaaday.
Ay duqeyn sameeyeen.
Ay duqeyn ku sameeyeen.
Waa gartay.
Hadda yacna laiskuma hadlayn karo baashan baashan Maraykanka.
Maraykanka.
Laiskuma hadlayn karo yacna ballanka waa yuhuud yar weeyaan.
Xataa waxay sheegayaan wadahadaladii Bakistan ay sheegay Iiraan iyo Maraykanka u socday, wadahadalii koowaad ee ka dhacay caasimadda dalka Bakistan, waxaa leeyahay wareegga koowaad Maraykanka uu ku jabaa leeyahay, uu ku fashilmay, sababtoo ah waxaa socday meeshan wafdigan ka socda dalka Iiraan rag wada khatar oo wada PhD ah, PhD holder ah, iyo rag oo siyaasadda ku gaamuray baa meesha socday. Meesha kuwan Maraykanka ay ka socdeen dad aan macnaha aan sida aan sii ahayn. Marka waxaa layidhi markii shirka la galayba niman diblomaasiyadda ku dheerayo bala ayaa meesha soo fadhiisay, dhakada halka ay diiran tahay ayaa soo fadhiistay baa layidhi. Kuwii waxay noqon bisaday noqday baa leeyahay. Arrintaa waxay leeyihin ka leeyihin.
Hadda berigii yacnaa waa halkii u dhexeeyey Maalin u dhexeeyey moogta nimankan Iiraan ismayna kala reebanin.
maalin hore haa. Waa saas.
Ayuu siyaasi nin kasta oo u malanaya yacnaa inuu nin waxaysan yahay.
Khabiir u yahay.
Ninkaas oo dhan baa ilaa 100 waxaa ilaa ayagu aad u fara badan meesha tageen.
Waa saas.
Ilaa 80 meesha mise 100 wax noocaas.
Dad badan baa tagaa la yidhi.
Dad badan baa tegay meesha. Khubarada dhan baa tegay meesha. Raggii yacnaa
meesha laakiin Iiraan maxaa meesha masab baa laga cunaa? Maxay 80 maxay tahay iyo dadka tirada maxay waxaa ku filan 5 10 baa ku filan iyo lix maxaa ku filan.
Waa kulley Kulley ma aqaan yacnaa waa rag yacnaa waa rag wax loogu talagalay kulba siyaasadda kulba isbedelo maskaxiina yacnaa fikrado inaba caadiyin bas soo jeediyo yacnaa nimankan la Nimanka ha yacnaa inaa kula laga guuleysanin bay ugu talagaleen.
Cashan waa dadkii. fashilinin. Waa gartay.
Inaa yacnaa wax yacnaa loo hoos qarinin bay ugu talagaleen.
Waa saas.
Markasta ee wax yacnaa maogtahay si ka fol ka fol isku hor fadhiisteen bay dhowtay.
Waa gartay.
Marka waxay rabaan yacnaa waxay iyo weli waxay ka baarandegayaan ama iska ilaalinayaan in yacnaa hal yacnaa in lagu dhex dhuumiyo yacnaa wax ama ay macquul u ahayn Ha, markaas markasta waxay iska ilaalinayaan yacnaa in lagu dhex dhunto ama yacnaa hadal yacnaa ama ama heshiis.
dad meesha ku dhex jiraan. si aan ay isku ceshadaan aan looga badinin.
ama heshiis Ama heshiis yacnaa ina hadhowta dib khatar kaga noqon doonto in lagu dhex dhuumanin bay waxyaalo noocaas ayay ka ayay ka waxaysanayaan.
ka noqon kara Waa gartay.
Marka ragga khuburo oo ragga xitaa jaamacadaha dhiga ragga
Ma jaamacada ma waa rag professor.
Rag professor, rag waaweyn rag waaweyn baa wada tagay meesha.
Oo weliba siyaasadda aad ugu dhunduraalayay way ku kala tageen.
Rag baash ku gaamuri baa
qorqodoobeen weliba waxay warsi leeyihiin way siyaasadda way ku qorqodoobeen baa leeyihiin. Waa niman aad u tagay baa leeyihiin nimanka reer Ha, wararka kale waxay leeyihiin Cabdullahu, reer Iiraan hadda maalmahan dambe waxay aad u laynaysaa layidhi jawaasiis ayay qaqabanaysaa.
reer Iiraan.
Hadda waxaa laleeyahay nin ayaa iska socda baa layidhi, meel buu deganaa. Marka wuxuu isku dayey marka Mossad buu la shaqeeyay leeyihi. Ninkani waa nin ciidamada ayuu ka tirsanaa, ciidanka Iiraan.
Iiraan. Gacanka Iiraan buu ka tirsanaa.
ayuu Kamid ahaa. Ninkan waxaa la arkay baa layidhi asagoo telefoon meel ciidan military xaruntuu leeyahay duubayo uma la arkaa layidhi. Ninkii tartiib baa loo soo qabtay, waa la raacay WhatsAppkiisi, xogtiisi baa la raacay, informationkiisi oo dhan, ilaa waqti waxaa markaas Lafta telefoon ku hadlayso xogta wuu duubaya.
Aad iyo aad. Xogtiis oo dhan baa leeyahay.
Marka waxay leeyihiin xogtiisi oo la helay, xataa naagta iyo naagta isagu qabay ayaa ku lug yeelanaya. Hadda waxaa leeyahay waa la daldalay baa leeyihi arrintaasi.
Jawaasiis ban bay daldashay Iiraan.
Hadda waxaad moodaa maalmahan dambe in ay duqaymihii faraha badnaa ee Mossaadka iyo ay dalkan Israel uu ku hayay Iiraan uu ku hayay hadda waxaad moodaa Ay naaqustay, oo sababto ah jawaasiista tira badan waa lasoo afjara leeyahay.
uu ku dhexeeyay inay ka naaqusiso. Aad iyo aad.
Warar kale waxay sheegayaan, waxay leeyihiin marka inta aan kaga gudubno nimankii ahaa reer Iiraan, horta gool aan caadi ahayn bay ka ciyaarahayaan Bariga Dhexe iyo Labada gacan ee Hormus iyo gacanka loo yaqaano ee muxuu gacankii Carabta ka sokeeyey ee caalamka wax u marmarayeen, shidaalka badeecad maraysay. Sababtaas hadda waxay leeyihiin waxyaabaha Maraykankii dadka u faanahaya ee lahaa waxbaan sidaa anaha cirkan kala gedinaya, dhulka isku dhufanaya, sawareek baa saas ku haya, wuxuu awoodi waayey maraakiibta halkaa maraysa inuu xoog ku mariyo, uu awoodi waayey. Marka Cabdullah, hadda intaan aana ka bixin halkaasi, waxaa ka jirta China ayaa waxay sheegayaan, Maraykan bay la hadlay, waxay yidhahdeen dhammaan maraakiibtaanada meesha maraysa gacanka Hormus lama hadli kartid. Haddii aad la hadasho waxay la mid tahay madax banaanida China ayaad ku xadgudubtay. Ku xadgudub hadda ku xadgudubtana xabad baan ku jawaabaynaa, xabad ayaan ku jawaabaynaa, gorgortan ka geli mayno. Warka waxaa la yidhi arrinta markii la falanqeeyey shidaalka Iiraan bay iyo qayb ku leeyihiin oo say ugu leeyihiin hadday Maraykan nimankan China wax 70% shidaalkan buu isticmaala layidhi markii laga reebo waxyaabaha
China waa isticmaalaa 70% ama 80% ba China waa isticmaalaa.
Ha, marka waxay leeyihiin haddiiba China shidaalka laga jaro oo halkaa dekedahan ay istaagaan, waxaa ay u dhici doonaa China dibdhac warshadihiisa weyn baa ku dhici doonaa leeyihin. Saa darteed gorgorta marna ka geli maayo. Marka saa waxay leeyihiin haddii aad nin raga aad tahay, anigu annaga haddaan aan dowladda China ah, markabkaanaga oo lagu xadgudbo waxay lamid tahay muqadas ay tahay xorriyaddii iyo dalka China waxyaabihiisa muqadasaadka lagu xadgudbay mid tahay. Intaa haddii aan kaga gudubno, Cabdullaahi.
Intaana ka gudbin, mar dhow waxaan arkay markab ee ciidamada Maraykanka ay qabteen maya.
ay leeyihiin Ma ay ka qabteen?
Ay qabteen markabkaas oo leeyihiin wuxuu kasoo shiraacday ana ama wuxuu ka imaaday xagga China.
Waan gartay.
Markabkaas waa markab cusub baa layidhi oo hub badan buu wadaa lahay.
Waa gartay.
Oo Iiraan buu u socday.
Waa gartay.
Markabkii noocaasa hub badan buu waday. Marka hadda waxaan arkay warbaahinta dadka qaybtada ku arkay oo ay leeyihiin yacnaa Maraykanka gacanta ku dhigay markab kaleto. Asna waxaan arkay asna 2 milyan oo foosto meesha oo shidaal oo saaraad oo Iiraan isloo aaneynayo oo asna uu qabtay Maraykanku ay sheegayeen.
Waa gartay.
Wallahi garan maayo inay dee dib wax ka noqon doonto, ma aqoon.
China waxaa horba hadal u yiri waxaana gorgorta ka helmayna dee inuu xarifta maaragtay golofta uu sameynaya mooye. Waxay leeyihiin China way ka go'antay inuu dagaalamo. Waagi hore China laguma aqoonin dagaal iyo, laakiin waxyaabahan ganacsiga iyo xariiftanka noocaas maaragtay inuu gool kubadda saa u yarlaada mooyeen kuma ficnade. Cabdullahi, wada inta aan kaga gudubno nimankii Carabta ahaa ee la gablabiyey ee yaaban, horta way kala jabeen. Waxaa la yidhi horta Sacuudi iyo nimankii dhihi jiray Imaaraadka Way isku dhawaay marka hore, waxay u heshiiyeen.
Imaaraat. Berigood laba nin saaxiib ahaan jirin.
Ye hadda le horta way kala tageen.
Beri horta waxay ku kala tageen horta Xuutiyiintii ku kala tageen beri. Marka Xuutiyiintii ku kala tageen dagaal loo dhexmarayba.
Hadda nimanka Imaaraadka dhulka laga soo celiyey maaha, Yaman laga soo eriyey maaha?
Ha, Yaman waa kala
Waa la soo celiyey. Okay, haddaan halka kasoo gudubno, waxay sheegayaan laba qodob baa meesha taalla. Kow, horta Qatar waxay la heshiisay Iiraan bay la heshiisay. Waxay tiri waa aniga maxaad naga rabtaa? Hana duqaynayna rab lacagtaana qaado, nihoo aan isbadbaadin waa yahay buu yidhi. Kuma aan kuma taabanayo. Taa horta waa qodob. Qodobka labaad, warka weyn ee hadda soo baxay, nimankii Carabta ayaa hadal hal maray neeft ka soo booday. Waa si moogta lo maaragtay intii barqatay, intii caws iyo jarbida iyo alaalida iyo yaraamuga iyo baalka garawlaha say u soo cunaysay.
Nimankaad ku dhamaatay.
Say u cunaysay yaa maaragtay meel yar ciid oo dhul fiican oo suubaan qurux badan oo geedo waaweyn leh oo micnaha intay ku soo baxday iyo soo loo isma daadinayso. Maanta warkaas maxay keeneen? Waxay yidhahdeen maanta laga bilaabo dowladihii Carabta ah waxay isku waafaqeen qaarkood wareed Sacuudiga marka barnaamij hogaaminaya shidaalka maanta laga bilaabo lacag dollar horta lagu gadan maayo, lacagta yaanka China ayaa lagu gadayaa. Halkaa waxay leeyihin khubarada, waxay leeyihiin Cabdullahu, haddiiba halka ay marayso lacagtii dollarka dhulka horta ku dhacaysa waa qodob. Qodobka labaad, Maraykan galaangalkii uu ku lahaa Bariga Dhexana wuu eber noqonayaa. Midda labaad, dollarka dhulka ku dhacay ay leeyihiin.
Ha, yacni hadda doolarka moogta doolarka Maraykanka haddii waxba lagu iibsan maayo oo laga waxaysmo. Hadda moogta horta Maraykanka saan ognahay awoodiisa koowaad moogta waa doolarka moogta.
Waa lacagta.
Waa lacagta.
Haddana
Adduun meel kasta oo adduunka joogto doolarkaasay ku wax ku ganacsataa, ku shaqaystaa.
Waa Saas laguna xisaabiyaa.
Ha.
Waa gartay.
Sida gaalka Ingiriiska ma garan, Ingiriiskana luqadiisa oo horgasho asna oo adduunka uu ku maamulaa.
Waa gartay.
Labaadna waa ay dhashay, waa waay.
Waayahay, haddii
Marka haddii arrinta ay ka dhabeeyaan, arrinta ay suubiso oo arrinta ay saa ku noqoto, horta Maraykan waxaa ku dhici horta jab kii ugu dambeeyey.
Niyad jab iyo
Lacagtiisa horta dhul ku dhici oona caqaba noqonin.
Siyaasadiisi.
Siyaasadiisa dhul ku dhicisa, awoodiisa waxay samaysa, wixiisoo dhan bay waxay noqonaysaa yacnaa biyo, maxaa la dhihi jiray,